مية الشمال ورا الجهة هذه مفيش مية بالتالي.
لا نطق على جيراني هذا.
Masiibo aan horey loo arkin ayay la kowsadeen bulshada magaalada Zaltiin ee dalka Liibiya. Maamulka bariga magaalada Zaltiin ayaa wada dadaalo wax looga qabanayo saameynta ka dhalatay kor u kaca ku yimid biyaha dhulka hoostiisa kasoo burqanaya, kuwaasoo waxyeelo weyn u geystay guud ahaan deegaanka. Masiibadan ayaa sababtay barakaca 17 qoys iyo burburka guryo badan oo ku yaala deegaanka. Maamulka magaalada ayaa sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto arrinkan, ayagoona sheegay inay khubaro caalami ah ay baaritaan ku hayaan xal u helidda arrinkan iyo badbaadinta dadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
بالنسبة
Aniga ahaan, asbaabaha arrintani keenay kama warhayo, balse khubaradii ajaanibta ee xafiiska Ingiriiska ayaa shaqaynaya iyo guddiga. Shaqo adag ayay hayaan, waana u mahadnaqayaa hay'adaha dhammaan ee soo gudbiyay xogta iyo awoodda ay u baahan tahay si loo ogaado sababaha dhabta ah ee keenay.
تزويدهم بالمعلومات والإمكانيات اللي يحتاجوها لتحديد أسباب الظاهرة.
ها شوف هيك الخط هذا. هذا المية.
Dadka deegaanka ayaa arrinkan u sababeeyay shirkadaha shidaalka, walow aysan jirin eedeymo cilmiyeysan oo ku aadan arrinkan. Sebteembar 10-keedii sanadkii hore, daadad xooggan ayaa ku dhuftay bariga Liibiya, taasoo sababtay dhimashada in ka badan 4,000 oo qof, halka ilaa 10,000 oo qof dhaawacyo ay soo gaareen, qaarkoodna la la'yahay halkii ay dhigeen jaan iyo ciribba.